Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa hordhaceennii aynu u bixinay Addurar fii muqadimati tafsiir, aynu ugu talagalnay tafsiirka Qur-aanka inaynu hordhac uga dhigno. Waxaynu ku jirnay 10kii beyd Imaam Suyuuti markaa uu kaga hadlayey aayaadka la nasakhay. Wasabru, waxa kaloo ayana la nasakhay sabirkii iyo adkaysigii ninka muslimkaahi uu babac dhigayey 10 gaal. Yushiiru bihi ilaa qowlihi tacaala buu ku ishaarayaa: yaa ayuha annabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, wain yakun minkum 100 yaglibuu alfa min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Alle wuxuu leeya: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku boorisaa, cala alqitaali, dagaalka, in yakun minkum, haddii laydinka helo, 20 saabiruuna, 20 sabraya, yaglibuu, waxay ka qaalib noqon doonaan, 200, 200 ayay ka qaalib noqon doonaan. Wain yakun minkum 100, haddii 100 sabraya laydinka helana, yaglibuu, waxay ka qaalib noqon doonaan, alfa min aladiina kafaruu, 1000 kuwii gaaloobay ka mid a. Maxay uga qaalib noqonayaan? Biannahum iyagu qowmun, qolo weeye, laa yafqahuuna, aan waxba garanaynin, fahmaynin. Afaadad, waxay aayaddani faa'iidaysay wujuuba habaati lwaaxidi, wujuuba habaat baa laga wujuuba habaati lwaaxidi lcashara, inay waajib tahay ninkii inuu u adkayso oo aanu ka cararin oo uu sitda u qabto 10 gaal ayay aayaddaasi faa'iideynaysaa. Waana khabar oo bimacna alamr oo liyuqaatil, ha la dagaalamo, yaqlibu, ha ka qaalib noqdo, ha la dagaalamo bay ka dhigan tahay. 20ka idinka mid ahi 200, 100ka idinka midna ha la dagaalamaan oo ha ka qaalib noqdaan 1000 ayay ka dhigan tahay. Oo waa khabarun bimacna alamr, leanna horeynu usoo tilmaamnay wixii akhbaara inaan la nasakhin, laakiin waxaa la nasakhaa amarka iyo nahyiga inuu yahay. Haddaba nusikhad, waxaa lagu nasakhay biqowlihi tacaala, ilahay odhaadiisii: alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabiratu yaglibu 200, wain yakun minkum alfun yaglibu alfayni biidni illahi, wallahu maca saabiriin. Ilahay wuxuu leeyahy: alaana ay hadda ayaa khafafa allaahu cankum, ilaahay idinka fudaydiyey, wa calima, wuxuu ogaaday, ana fiikum dacfa, inay dacfi iyo tabardara idinku sugantao arrinta aydan karaynin. Ee fain yakun minkum, haddii laydinka helo, mi'atun saabiratun, 100 sabraya, yaglibu 200, waxay ka qaalib noqon doonaan 200. Macnaa ha ka qaalib noqon, hala dagaalamaan bay ka dhigantay. Wain yakun minkum alfun, haddii 1000 idinka mid noqdo sabrayaan, yaglibu alfayni, 2000 ayay ka qaalib noqon doonaan biidni illaahi, wallahu maca saabiriin. Afaadad, waxaanay faa'iidaysatay wujuuba habaati lwaaxidi, midkii lilithnayni, laba inuu markaa u sugnaado u babac dhigo ayay markaa aayaddanna faa'iideynaysaa. Markaa halkii ay ahayd waxa waajiba inuu la dagaalamo inu ka cararin ninkiiba 10, Ilaahay ayaa xukunkaa fudaydiyo, wuxuu markaa ku nasakhay inuu ninkiiba laba nin unu babac dhigo. Waalkhabaru ida kaana macnaahu alamru wannahyu walam yakun khabaran khaalisan yajuusu naskhu. Waana taan tilmaamaynay haddii khabarku ilayn aayaddu waxay si macno khabar bay u dhacday oo haddii 20 sabraya laydinka waxay ka qaalib noqon doonaan, waa khabar, waa bimacna alamri oo ha ka qaalib noqdaan, ha la dagaalamaan bay ka dhigan tahay. Markuu khabarku yahay bimacna alamri wannahyi, khabar khaalisa aanu ahayn, waxa bannaan naskigiisa ayaa bannaan. Amaba iyo khabarkii markuu xukun faa'iideynayo, iminka aayaddii horeynu soo marnay ee iyaduna tilmaamaysay wa an yudaana xadiidu nafsi waalfikaru aynu soo maraynay, aayaddaa lafdeedu dee iyadoo macno khabar ah oo yuxaasibkum bihi llahu saa Ilaahay uga warramay, haddana xugun bay markaa in dee arrintaa lagu ciqaabayo oo xuguna baa markaa ka dhalanaysay. Wakhtaara Abu Jacfar Anuxaas, wuxuu doortay ana alaaya muxkama, aayaddu inay muxkamo tahay, wa ana haadaa takfiifun walaysa naskhan, inay fudaydin tahay naskhi aanay ahayn, liannahu lam yaqul fiihi laa yuqaatilu rajulu casharatan, ninku markaa yuu la dagaalamin 10 may odhanin aayaddan dambe, bal in qadara calaa dalika falikhtiyaaru lahu.
Hadduu awoodo 20 inuu sutida u qabo, 10 sutida inuu qabto, waa u bannaan tahay. Markaa waa laydinka fudaydiyey unbaa la yidhi mooyaane, naskhi maaha bay leeyihin, arrintii halkeedii bay taagan tahay. Wanafaru waa aayaddii 14aad ee waxaa kaloo ayana la nasakhay nafarkii iyo bixiddii jihaadka loo wada baxayey. Yushiiru ilaa qowlihi tacaala, wuxuu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisa uhi: infiruu khifaafan wa hiqaalan, baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culusba, idinkoo markaa firfircoon iyo idinkoo firfircoonayn, idinkoo waxayse, idinkoon waxba haysanin, idinkoo awood iyo idinkoon awood lahaynba baxa. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah, jihaadana markaa maalkiina iyo nafiina fii sabiil illah ugu jihaada. Dalikum khayru lakum, kaasaa idiin khayr badan, kuntum taclamuun. Nusikhat biqowlihi, waxaa lagu nasakhay Ilaahay qowlkiisa: laysa cala aducafaa'i, kuwii ducafada ahaydihii gaboobay oo kale, walaa cala almardaa, kuwii xanuunsanayey, walaa cala aladiina, kuwa laa yajiduuna aan helayn, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, wax dembi kama hayso jihaadka hadday ka hadhaan, idaa nasaxuu lilahi warasuulih, alliya rasuulkiisa hadday u naseexayaanoo dee wanaag sameeyaanoo hal markay iska fadhiyaan aanay dadka muslimiintaana dhibaato u keenin. Maa cala almuxsiniina, kuwa saafari, min sabiilin, jid korkooda ma ahanin. Wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaasaa iyo wa biqowlihi baa lagu nasakhay: wamaa kaana almu'minuuna, muminiinta yani umay ahaanin, liyanfiruu kaafa, dhammaan inay jihaadka wada baxaan. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, maxay u bixi waayeen ama han baxaan, min kulli firqatin minhum, koox kas, kulli firqatin, koox kastoo, minhum ayaa ka mid a, daa'ifatun, qeyb ka midi, liyatafaqahuu, si ay markaa kuwan sii fadhiyey ee wax sii baranayay fi diini u fahmaan, waliyundiruu, kuwan sii fadhiyey ee wax sii bartay si ay ugu digaan, qowmahum, talkood, idaa rajacuu ilahi, markay jihaadkii qaswigii ka soo noqdaan, lacallahum yaxdaruun, si ay markaa dee Ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uga digtoonaadaan. Aayaddaa hore dee waxay tilmaamaysaa in dhammaan dadkii, iyadoon mid weyn la eegin, mid yaraan la eegin, mid xanuunsanaya aan la eegin, mid caafimaad qabaan la eegin, mid waxayse aan la eegin, mid kale la eegin, dhammaan jihaadkii dagaalkii loo wada baxo. Aayaddaa kale waxay tilmaamaysaa kuwa dee asxaabulacdaarka inaan jihaad lagu lahayn. Tan kale waxay tilmaamaysaa inaan la wada baxaynin ee ay kooxina markaa jihaadkiiyo dagaalkii u baxayso, kooxina ay sii fadhiyayso, ay wax sii baranayso, oo markay qoladii u soo noqdaanna wixii ay barteen ay markaa barayaan. Marka waxaa kaloo sii raacsanay sharaxan: fa innahu naasikhun liaayati alkafi. Waxaa taa hore ay nasakhaysaa aayaddii markaa kafiga, alam tara ila aladiina qiila lahum kufu aydiyakum waaqiimu salaata waatu zakaa, aayaadkaa markaa tilmaamayey kuwa layidhimaa gacmina labo salaada unooga zakada bixiya, ayay aayaddan baxadani ay markaa nasakhaysay. Ayadana mansuukhun biaayati alcudri, ayadiina haddana waxaa lagu sii nasakhay aayaddan kale, laysa cala ducafaa'i baa lagu nasakhay. Waqiila waxa la inahu min baabi takhsiisi la naskhi, waxay yidhaahdeen waa baabu naskhi, baabu maaha, baabu takhsiis weyna, naskhi ma aha, oo iyadoo arrinkaasi wada yaalla in loo wada baxo oo ay sidaasi caam tahay, ayuunbaa haddana waxa la khasisay kuwii asxaabulacdaarka ahaa, ayaga markaa inaana jihaadkaa lagu lahayn. Dee naskhi khaaskii caamkuna isma caaridaan, waynu soo horaynu usoo tilmaan waxyaalaha markaa culimada ku keenay marka aayaad badan ay ku sheegaan naskhina, dee baabultakhsiiska iyo naskhiga markaas ay geliyeen. Ka soo gudub. Wamancu caqdin lizaanin aw lizaaniyatin wamaa cala lmustafaa fi lcaqdi muxtadaru. Wa mancu caqdin, waxaa kaloo la nasakhay caqdigii iyo meherkii mancintii, lizaaninkii zaanigahaa dee gabadh markaa cafiifada u caqdiyo, aw lizaaniyatin, ama zaaniyadii dee qof markaas cafiifi markaa inuu caqdiyo u mehersado, mancintii la manciyey ayaa iyadana la nasakhay. Wamaa kiina waa la nasakhay cala almustafaa, nebiga la doortay korkiisa, fi lcaqdi, xaggii guurka, muxtadarun ahaa isaguna mid laga xadiray oo laga manciyey, kaana waa la nasakhay. Wa mancu caqdin lizaanin aw lizaaniyatin waa aayaddii 15aad. Waxaanu leeyahy yushiiru ilaa qowlihi tacaala buu ishaarayaa: azaani, kii zinaysay, wazaaniyatu, iyo tii zinaysatay, laa yankixu, guursan maayo, ilaa zaaniya aw mushrika, zaaniye iyo mushrikad mooye cid kaluu guursanaya ma jiro. Wazaaniyatu, tii zaaniyadda ahaydee zinada iyo xumaantaa taqaanayna, laa yankixuha, guursan maayo, ilaa zaani aw mushrik. Wa xurima dalika nikaaxu zawaani, yacni kaa zinaysay ama taa zinay guursigeedana, cala almu'miniina waa laga xarimay. Ayaddaasi waxay tilmaamaysaa ninkii muslimka ahaa Ee cafiifka ahee dhowrsoonaa inaanay u bannaanayn gabadh zaaniyadda inuu guursado, gabadhii cafiifadda ahayd ee dhowrsoonaydna nin zaaniya inaanay markaas u bannaanayn. Arrintaa nikaaxu zawaaniina muuminiinta laga xarimay. Waxay leeyihiin mansuukhun, waxaa lagu nasakhay biqowlihi tacaala, Ilaahay odhaadiisa: wa ankixu layaama minkum. Alla wuxuu leeyahay waxaa u guurisaan kuwa aan lamaanaha lahayn. Ayaama waa jamcu ayim, ayimna waa haweenada aan nin lahayn ama ninka aan haweenayo xaas lahayn ee xor ah. Wasaalixiina, iyo kuwa wanaagsanee, min cibaadikum wa imaa'ikum, addoommadiina iyo addoommihiina dumarka ah. In yakuunuu fuqaraa, hadday yihiin kuwa aan waxba haysanin, yuqnihim allahu min fadlihi, ilahay baa fadligiisa ka qani yeeli doona. Wallahu waasicun caliim. Ilaahayna miduu markaa fadligiisu waasiciyo caliima, wax walba og weeye. Waxay leeyihiin aayaddan ayaa aayaddaa hore nasakhaysa, oo waxay leeyihiin kuwan loo guurinayo ee rag iyo dumarba leh, dee zaanigiiyo zaaniyaddii baa ku jira, Ilaahayna u guuriya buu yidhi. Xukunkaa hore markaa Ilaahay leeyahay zaani iyo zaaniyad markaa loo guurin maayo, qof cafiifa loo guuriyo, mid cafiifada loo guurin maayo toona, aayaddan markaa tidhi u guuriya markaa ayaamaadaa u guuriya ayaa nasakhday bay leeyihiin. Bal ula fiirsoo, wadakara Alqurtubiyu, waxyaalaynu ku soo kordhinay, fii tafsiirihi wuxuu ku sheegay annahaa mansuukha, in la nasakhay. Rawaa Malik, wuxuu warinaya, can Yaxya bni Saciid can Saciid ibni Musayib qaala wuxu uhi: azani laa yankixu ilaa zaaniya mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin oo mushrik. Qaala wuxu nusikhat hadihi alaaya, nasakhat hadihi alaaya, waxaa nasakday alatii bacdaha, waankixu layaama minkum. Wa qaala wuxu uhi: dakhalat izaaniyatu fii ayaam almuslimiin. Zaaniyaddii dee waxay ku jirtaa kuwa markaa aan nimanka lahayn ee muslimiinta ayay ka mid tahay. Qaala Abu Jacfar Nuxaas wuxuu uhi: wahada alqowlu calayhi akharu alculamaa wa ahlu lfatwa. Culimaduna sidaasay markaa u badan yihiin iyo fatwa, yaquuluuna ina man zanaa biimra'atin falahu an yatazawajaha waligayrihi an yatazawajaha. Qofka haweeney ka sinaysaa waa guursan karaa, cid kalena waa guursan kartaa. Wa huwa qowl bni Cumar wa Saalim wa Jaabir bni Zayd wa Cataa wa Taa'uus ومالك بن أنس، وهو قال أبو حنيفة وأصحابه. وقال الشافعي القول فيها كما قال سعيد بن مسلم إن شاء الله تعالى، هي منسوخة. Sidaas ayay yidhaahdeen. Qolyaha dee kale ee markaas iyagu qaba inaanay aayaddu mansuukh ahayna ee markaas muxkamo ay tahayna, dee waxay leeyihiin waa min baabi alcaami waalkhaas, waa caam iyo khaas, oo aayaddani markaas waa caam oo dee dadka aan ragga lahayn u guuriya oo markaa isu guuriya, laakiin dee tii kii zaaniga ahay iyo tii zaaniyadda ahayd ayaga kuwaasubaa loo guurinaya, sida loo guurinaya. Marka waa caam iyo khaas ayay kala noqonayaan. Waxa kaloo jira, sidaynu arki doonno, yacnii suuradda tafsiirkeeda markaa dee waxaa ku jira khilaaf fara badan baa ku jire. Qolyo waxaa jira azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, laa yankixu laa yata ay ka dhigan tahay. Qofka zaanigaahi wuxuu ka zinaystaa un markaas dee zaaniyada ama mushrika, gabadh zaaniyada oo markaa dee muslimada oo caasiyada ama mid mushrikada oon markaa aan zinadaba dee xaranimada rumaysnayn. Wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin oo mushrik. Zaaniyadda waxa markaa u yimaadaana waa mid zaaniya oo markaa la mid ama mid mushrik oo waxama rumaysnayn. Marka arrintu caaqdiba ka hadli maysee, waxay ka hadlaysaa kulankii. Taana waxaa ka hor imanaysaa dee sababu nusuulka oo qadciyu nusuula, oo markaa inay ku soo degtay nin saxaabi ahoo yidhi haweeney zaaniyadu saaxiib ahaayeen ma guursadaa yidhi ayaa aayadduba ku soo degtayoo marka halkaana ishkaal baa kaga jira. Lakin insha Allahu tacaala waxaynu ku gaari doonaa markaynu tafsiirka halkaa gaadhno insha Allahu tacala. Qaala Ibnu Kathiir tan dambe isagoo ka hadlaya wuxu uhi: hada khabaru min Allahi biana zaniya laa yatacu ila zaniya mushrika. Caqdiba meeshu maaha e waxa weeye waa wadigiiyo mucaamaladii, ey laa yutaawicu calaa muraadihi min azina ilaa zaniya caasiya aw mushrika ayuunbaa ku yeelaya. Laa taraa xurmata dalika, mushrikadaan arrintaa warkin. Wakadalika zaniya laa yankixu ilaa zani ay caasim bizinaahu oo mushrikun laa yactaqidu taxriimahu ayuunbaa markaa waxaa ku samaynaya. Qaala Sufyaan Thawri can Xabiib bni Abi Camra can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin: azani laa yankixu ilaa zaniya mushrika. Qaala laysa hada binikax, inama huwa aljimaac weeye, laa yazni biha ilaa zanin oo mushrik. Ila haddii guur la yidhaahdo gabadha muslimadda dee ma guursan kara zaaniyad ba hatay, mushrik ma guursan karo, oo ayana taasina meesha ayay taallaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ku gaari doonaa halkaa tafsiirkaynu ku gaari doonaa. Wamaa cala lmustafaa fi lcabdi muxtadar waa aayaddii 16aad. Wamaa kii ayaa isaguna la nasakhay cala almustafaa nebigeenna la doortay Muxtadarun isagana laga manciyey ee laga xadriyey fi lcaqdi xagga guurka. Yushiiru ilaa qowlihi tacaala, wuxuu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisa uu yihi: laa yaxilu laka nisaa'u, Nebi Maxamedow dumar kuuma bannaana, min bacdu intaa kadib, markii ay sagaalkii dumarka ahaayee uu qabay nebigu sala allahu alay slam dee xagga nafaqadii ay ku adkeeyeen fii suurati alaxzaab, ee markii dambe aayaadku soo degeen lidii ama adduunyo doorta ama rasuulka doorta, markii ay nebiga sala la alay slam doorteen ayaa waxaa dhi: laa yaxilu laka nisaa'u min bacdu, intaa kadib sagaalkaa ku doortay dabadeed dumar kuma bannaana. Walaa an tabadala bihina min aswaaj, dumar inaad ku beddeshaana kuma bannaana. Walow acjabaka xusnuhun, kuwaad ku beddelaysaa wanaaggooda haba ku cajabgeliya. Ilaa maa malakat yamiinu, waxay dee gacantaadu ay mulkiday mooyaane. Oo waxaa la yidhaha addoomuhu way bannaanaayano Maariya Alqibtiya oo Ibraahim dhashay intaa kadib ayaabuu mulkiyey baa la yidhaahdaa. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba, Ilaahay wuxuu ahaaday mid wax kasta dhowri. Aayaddaasi waa 52. Mansuuqun biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa axlalnaa laka aswaajaka, waxaan kuu bannaynay dumarkaaga, allaatii kuwaasoo aatayta ujuurahunna, meheradooda aad siisay. Wamaa kiina waa kuu bannaynay malakad yamiinuka, gacantaadu ay mulkiday, oo mima afaa Allahu calayka, Ilaahay kuu markaa gaalada kaaga soo celiyey ee dee aad ka qabsateen. Wa banaati cammika, ilmaadeerada hablahii markaa aad adeer ka dhalay baan kuu bannayn. Wa banaati cammaatika, eedooyinka hablahay dhaleen baan kuu ayaanu kuu bannayn. Wa banaati khaalika, abtiyaha habladu ay dhaleen baanu kuu bannayn. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha hablahay dhaleen baan kuu bannayn. Allaati kuwaasoo haajarna macak, kula hijrooday, kuwaan hijroonin kuma jiraan. Wamra'atan baan kuu bannaynay muuminatan oo muuminada, in wahabad nafsaha linabiyi, hadday u hibayso, in araada nabiy hadduu an yastankixa, inuu guursado, khaalisatan laka, xaalay gaar kuu tahay, min duuni lmu'miniin. Qad calimnaa, waa ogaanay, maa faradnaa calayhim, muminiinta waxaan ku faraliyey, fii aswaajihim, xaasigooda xaggooda, iyo waa malakad aymaanuhum, gacmahooda waxay mulkiyeenba. Waxaanan sidaa kugu bannaynay likay laa yakuuna calayka xaraj, si aan wax cidhiidhiya xagga guurka kaaga saarmin. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Ilaahayna wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayuu ahaaday. Aayaddana markaa nasakhday, waana aayadda 50aad tii wax nasakhaysay, tii la wax nasakhaysay baa markaas yacni horeysa, tii la nasakhayeyna waxaa horeysa markaa tii la nasakhayay baa dambaysa. Waxaan leeyahay waa sidii tii hore aynu soo sheegaynayoo laa yaxilu laka nisaau, taasaa ma aayaddaasaa markaa dambaysa, tan kalena markaa way horeysaa ee wax nasakhaysa, oo waxaanay ahayd dee tala nasakhaya inay horeyso. Waana labadii aayadood ee markaa tan iyo aynu soo sheegnay, markaa inkasta mid kasta inuu yacni kala nasakhaya horreeya ka mansuukhina dambeeyo, laakiin waa labadii meelood ee markaa Imaam Suyuudi uu sheegayey. Caaisha ayaana arrintaa markaa naskhiga ka marakacday oo waxay tidhi, sida Imaamu Axmed warinaya, Cabdirasaaq musanafkiisa: maa maata rasuulahi sala alla alay slam, ma dhiman, xataa axalla Allaahu lahu an yankixa maa shaaa. Ma dhimanin nebigu sala allahu alay slam ilaa Ilahay u xalaaleeyey wuxuu doonay inuu guursado, laakiin nebigu sala allahu alay slam haddana maba guursaninba. Ilaahay waa u baneeyey oo Ilaahay xadrigaa waa ka dulqaaday, laakiin wax dambe si amaariye iyaynu sheegnay markaasoo milkulyamiin maba guursaninba. Taasina intaas ayay ahayd. Ka soo gudub. Wadafcu mahrin liman jaa'at waayatu najwaahu kada qiyaamu leyli mustataru. Wadafcu mahrin, waxa kale oo ayadana la nasakhay meher siindeed limankii jaa'at ay haweenadiisi timi, liman jaa'adkay timi, yacni dee iyadoo markaa muslimada ay timi ee haddana ay ridowday ay gaaladii ku noqotay in meher la siiyo. Markaa liman jaa'ad kii ay timi waa aayaddii 17aade, macnaha imra'atuhu ay markaa hore soo islaamtay haddana ay ridowday ay dib u noqotay gaalada ku noqotay in meher la siiyo ayaa isagana la nasakhay. Yushiiru wuxuu ku ishaarayaa ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay odhaydiisa: wain faatakum shayun min aswaajikum, hadday idinka tagaan wax dumarkiina ka mid, ilalkufaari, gaalada hadday u tagaan, facaaqabtum, gaaladii a ciqaabtaan oo la dagaalantaan oo wax ka soo qaniimaysataan, faatuu ladiina dahabad aswaajuhum, kuwaa dumarkoodii ay tageen waxa siisaan midla maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo kale. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, aladii antum bihi mu'minuun, aatiin kuwa rumaysan. Sida aynu halkaa dambe hortu aynu ku sheegi doonno, markii sulxulxudaybiya uu dhacay Ayaa heshiiska waxaa ku jiray in wixii muslimiinta, wixii gaalada ka yimaada ee dada la celiyo, wixii muslimiinta ka yimaadana aan la celinin. Heshiis adag buu ahaa. Waa kii Cumar iyaga aada uga kaceen oo de insha Allah fi suurat lbuxdi baynu ku gaari doonaa. Waxaa jiray xukun kale oo markaas Ilaahay ayana halkaa ku kala xukmiyeyoo haddaba marka horta xukunkaasi xukun caanaba rag iyo dumarba waa markaa shamlinayay. Rag badan ayaa la celiyey iyadoo heshiiskii lagu jiraa qaarkood la celiyey oo qisaha waynu garanaynaa. Arrintii dumarka, dumar baa iyana yimi. Waxa markaa soo baxday dumarkaa isla islaamay dee ee yimi haddii gaaladii lagu celiyey in mafsado weyne ay ku jirto. Markaa Ilaahay wuxuu xukmiyey inaan dumarkaa la celinin, isla markaa lana imtixaano oo inay markaa dee adduunyo kale u socdaan iyo wax kale u socdaan, rag inay u socdaan iyo in Ilaahay dartii u socdaan, in markaa la imtixaan. Haddii la ogaado markaa inay dee dhab islaamnimadii hijradani ay ka tahay, ay gaalada markaa iskaga yimaadeen, inaan lagu celinin. Haddana heshiiskiina si loo ilaaliyo, nimankii ay ka yimaadeenna dee meherkoodii la siiyo, isla markaana dee dadkii muslimiinta ay guursadaan. Isla markaa dumarka ridooba ee markaa dee gaalada u tagana ayagana in dadkaa muslimiinta ay ka tegeen meherkii la siiyo. Dalika xukmu llaahi yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Xukunkaasaa Ilaahay markaa deji. Kadib dadkii muslimiinta xukunkii way fuliyeen, gaaladii baa markaa diiday. Markaasay aayaddani markaa soo degtayoo waxaynu leenahay aayaddu markaa waa mansuukha. Maxaa lagu masaxay? Qiila waxa la biaayaati sayf, aayaadka seefda ee gaalada markaas in lala dagaalamo meel alyaaliya meesha laga helo aayatu sayf iyo aayaadka markaa aayatu sayf waa aayadda shanaad fi suurati tawba ayaa lagu nasakhay. Dee macnaha waxa lagu nasakhayna inaynaan waxba kala qaadanine dee la dagaalamo, ilaa xilligaa hudniyo dagaal baa lagu jiray, hudniyo heshiis baa xilligaa la galay. Aayaadkaa in mushrikiinta meel kastoo lagu arkaba lala dagaalamo ayaa wixisasiin dee ayagana mehersiya iyo aan kala qaadan wixii waa la laalo, aayatu sayf baa laashay. Wa qiila waxaa la yidhi faida insalakha alashhuru lxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Waa taa aayadda aayatu sayf la yidhaahdaa. Waa taa marka bilaa xurmada li baxaan mushrikiinta laaya meel kastoo ka heshaanba qabta oo markaa isweer ka qabto meel kastana u fadhiista baa Ilaahay. Aayaddaasa Ilahay ku nasakhay. Wa qiila biaayaati alghaniima, waxaa la yidhi waxaa lagu nasakhay aayaadka haniimada, oo aayaadka haniimadana ila Ilaahay halkan wuxuu leeyahay kuwa ay dumarkoodii ka ridoobeen ay ka tegeen gaalada markaa la dagaalantaan ay wax ka soo qaniimaysataan, waxa aad ka soo qaniimaysateen raggii ay dumarkani ka ridoobeen ay ka tegeen meherkii laga siiyo. Dee aayaadda qaniimada sheegayaana waxay sheegayaan qaniimadii in shan meelood loo qaybinayo, afar ka mida dadkii muqaatiliinta la siinayo, meesha kalena shan loo qaybinayo, ayana dad gaara la siinayo, oo nin islaantiisii markaa ka tagtay kuma jiro ayay leeyihiin. Inkastoo dee aayaadka qaniimada ka hadlaya markaa ee fii suurati Alanfaal markaa dee ku sugnaa markaas ayagu ay horreeyeen oo dee sanadkii markaas labaadii ay ahaayeen, tanna markaa sanadkii lixaad ay ahayd. Haddaba waxaynu lamaa kaana waa intaynu soo kornay sulxulxudaybiya markuu ahaaday, saalaxa nabiyu mushrikiin, nebigu mushrikiinta ayuu la heshiiyey calaa ana man jaaahum ka u yimaada ee minhum gaalada ka mida ila lmuslimiina u yimaada musliman xaaluu yahay annahu yaruddu ila lmushrikiin, inuu mushrikiinta u celiyo. Wa kaana haadaa lafdan caaman mutlaqan, waxaanu ahaa lafdi caama mutlaqa yadkhulu fii cumuumihi الnisaa warijaal, cumuumkiisana waxaa soo gelaya rag iyo dumarba. Fa ama arijaalu raggu fa ina Allaha lam yanha rasuulahu can raddihim ila lmushrikiin. Rag iyo dumarba qofkii gaalo ka yimaada waa ee muslima waa inaad soo celisaan. Lafdi caam ahoo mudlaqa buu hayo rag iyo dumarba soo gelayaan. Amaa ragga miya haddaba Ilaahay rasuulkiisa uma diiday celinta mushrikiinta in loo celiyo wafaaan bishard, iyadoo shardigaa la wadageli la oofinayo, iyo wafaan bishard wa tatmiiman lilsulxi aladii huwa min akbar almasaalix, iyo iyadoo la dhammaystiraya suluxa iyo heshiiska la galay oo dadka muslimiinta inuu ku jiifo ay u arkayeen, laakiin nebiga sal lla sl u arkayeen faa'iidooyin badan inay ku sugan yihiin oo xataa fatxiba lagu tilmaamayba iyadoo la dhammaystirayo. Wa ama nisaa haddaba dumarkii miya, falamaa kaana radduhunna fiihi mafaasidu kaiira, dumar muslimaada dee in gaaladii lagu celiyay markay xumaan badani ku sugnaatay, amara Allahu lmu'miniina, muminiinta Ilahay wuxuu faray idaa jaa'ahum lmu'minaat, dumarku markay u yimaadaan muhaajiraatin iyagoo hijrooday Wa shakow ay ka shakiyaan fii sidqi iimaanihina, iimaankooda inay ka run sheegayaan, an yamtaxinuuhunna inay imtixaanaan, wayakhtabiruuhunna ay markaa jirrabaan, bimaa yadhar, maxay ku imtixaanayaan ay ku jirrabayaan? Bimaa yadharu bihi wuxuu ku muuqanaya sidquhunna oo min aymaanin muqallada, dhaar adag in la mariyo, wagayriha. Wain imtaxanuuhum, haddaba hadday imtixaanaan, fawajadna ay helaan saadiqaatin inay yihiin kuwa run sheegaya, aw calimuu dalika minhunna min gayri imtixaanin, ama iyagoon imtixaanmaba waa ka ogaadeenba dumarkan, falaa yarjicuuhunna ila lkufaari, gaalada u celin mayaan. Fahaadihi mafsadatun kabiiratun weeye fii raddihinna, racaaha alislaamu, racaaha alshaaricu, shaaricu ilaaliyey. Celintaa mafsado weyn baa ku jira, mafsadada waa la dhowray. Wa raaca aydan alwafaa bishard, dhinac kale wuxuu ka ilaaliyey shardigii. Mar haddii shardigii cid kastoo naga timaada hala soo celiyo, dumarka celintoodiina ay mafsada ku sugan tahay, haddana shardigiina waxaa laga ilaalinayaa bian yucdu lkufaara aswaajahum maa anfaquu calayhim min almahri wa tawaabici ciwadan canhum. Waxaa la yidhi gaaladii ay ka yimaadeene dumarkii loo celin waayeena meherkii iyo wixii qarash dumarkan kaga baxay hala siiyo. Was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu dalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Kaasaa markaa iyaguna ha idin weydiistaan wixii kaga baxay, idinkuna kuwa idinka tegey ridoobay wixii idinkaga baxay weydiista. Kaasi waa xukunkii Ilaahay ee Ilahay dhexdeena idinku kala xukmay. Qaal Ibnu Kasiir wuxuu yidhi markaa: aqara almu'minuuna bixukmi illaahi, waa qireen, faaddow maa umiruu bihi min nafaqaati almushrikiin, waxaanay markaa bixiyeen wixii mushrikiintu ay ku bixiyeen nafaqaadkoodii, allatii taasoo anfaquuha calaa nisaa'ihim, dumarkii ka yimi wixii ay ku bixiyeen way siiyeenoo way u celiyeen. Wa aba almushrikuuna, gaaladii waxay diideen an yuqiruu bixukmi illahi, xukunka ilahi inay qiraan, fiima furida calayhim, waxa lagu faraleeyeen min adaa'i nafaqaati almuslimiin, muslimiinka nafaqaadkoodii inay bixiyaan dumarkii ka ridoobaya. Faqaala tabaaraka wa tacaala lilmu'miniina, wuxuu ku yihi: wain faatakum shayun min aswaajikum. Markii ay qoladaasi diiday ayay dabeetana aayaddan kale ay soo degtay oo la leeyahay markaa hadday wax dumarkiina ka mida ay ka tagaan oy gaala ridoobaan oy gaaladii u tagaan, mar hadday diideen heshiiskii hore ay fulin waayeen, hadday markaa dumarkiina wax ka mid ridoobaan oy u tagaan, wixii ay ahayd inay bixiyaanna ay bixin waayena kulahaydeen, markaa nimankaa la jihaadaanay wax ka soo qabsataan, waxa aa ka soo qabsateen ee xoola ah kuwii ay dumarku ka maqnaayeen wixii ay bixiyaan halaga siiyo. Markaasaa la leeyahay arrinkaa waxaa lagu nasakhay dee aayaadka markaa seef dee nimankii waa inaan buutay buuta wareen marka ayaa lagu nasakhay, oo xukun markaa dee xilligaa yar hudnadayun jiray buu ahaa, iyo may aayaadka qaniimada ayaa lagu nasakhayoo dee aayaadka qaniimadu waxa weeye xilligaa may furnayn, xilligaa markaa dee waa aayaadkaasi markaa way ka horreeyeen. Wa aayatu najwaahu, waxaa kaloo markaas iyadana la nasakhay aayaddaa markaa faqa yushiiru ilaa qowlihi tacala buu ishaaraya, tan hore inuu soo maro: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, kuwa aliya nabi rumeeyo markaa doontaa rasuulka inaad la faqdaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, sadaqa ka horraysiiya. Daalika kaasaa khayrun lakum idiin fiican, wa adharu idiin wanaagsan, fain lam tajiduu faina allaha gafuur raxiim. Sabab nusuulkuna waxay ahayd dad fara badan baa nebiga sala allahu calayhi wasalam ee dee wax weydiinayey, qaarkood baa muddo dheer la faqayo meelaha isla taagayey. Si arrintaa looga xakameeyo ayaa waxaa la idhaha qofkii doonaya nabiga sal ly sl inuu la faqu wax weydiiyoba horta sadaqa soo bixi. Mansuuqun biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay, fain lam tajiduu faina allaha gafuur raxiim. Waa aayadda qeybteedaa dambe uun taa ku soo arortay baa lagu nasakhay, isla markiiba waa la nasakhay. Wa biqowlihi iyo odhaadiisa: ashfaqtum, miyaa ka cabsateen, an tuqadimuu bayna yaday najwaakum, faqiina hortii inaa bixisaan sadaqaatin, faid lam tafcaluu, haddaydaan arrintaa samaynin oo toobad keenteen, wataaba allahu calaykum, ilahayna wada ka toobad aqbalaya, fa aqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakada bixiya, wa atiicu llaha warasuula, ilahiy rasuulkiisa ateeca, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahayna wuxuu xogagaal u yahay waxa aa qabanaysaane. Waana taynu dee tilmaamaynay oo isla muddo yaroo kooban bay ahayd, waana kii Cali bin Abi Taalib lahaa, waxa weeye qof ku dhaqmay oon aniga ahayni ma jirin aayaddaa intaan la nasakhin, oo intaan dirhamaan haysay bixiyey ayaan isla markiiba nabiga sala alla alay slam u tegayoo aan markaa la faqay. Kadaa qiyaamu leyli waxaa la mida habeenka istaaggiisii.
Yushiiru ilaa qowlihi ayuu ishaarayaa Ilahay ui: yaa ayuha almuzamilu qum ileyla ilaa qaliila. Nabiga sal ly sl lagula hadlayay habeenka istaag wax yar mooyaane, nisfahu kala barhkii habeenkiisa, ow nqus minhu qaliila, ama yar ka nusqaami, ow zid calayhi, ama in yar ka kordhi, waratil qur'aana tartiila. Mansuuqun biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay: calima an lam tuxsuuhu, Ilaahay wuxuu ogaaday inaydaan koobayno, fataaba calaykum, waa idinka tooba aqbalay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, tukada inta awoodaan qur-aanka wixii aa ka kartaana akhriya. Wa biqowlihi tacaala faqra'uu maa tayasara minhu, aayadda ayaa lagu nasakhay. Saa daraaddeed baa Qataada wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku faral yeelay qiyaam ayuu Ilaahay ku faral yeelay fii awali suura. Dee nebiga sala allahu alay waslm asxaabtiisuna arrintaa way fuliyeen, sanad ayaanay markaa arrintaa samaynayeen oo inta xilligaa dheere markaa habeenka kale barhkiisa ama markaa in yar ka nuqsaansan ama in ka dheero ilaa de saddex meeloodoo laba habeenkii ilaa ay markaa gomadahoodu ay dee barareen. Kadibna Ilaahay baa ka fudaydiye oo aakhirka suuradda ayuu Ilaahay kaga fudaydiyey. Wa hada naasikhu ayada mansuuqu bisalawaati alkhams, kaana waa la sii nasakhay oo aayaadkan shanta ah, aayaadka markaa salawaadka khamsada ka hadlaya ayaa nasakhay. Wasiida aayat listidaani, halkaasi waa 19. Wasiida aayat listidaani mima malakat wa aayat lqismati alfudla liman xadaruu. Wasiida waxaa la kordhiyey oo ay culimada qaarkood kordhiyey aayat alistiidaan, aayadda idan dalabka, mimaa kii malakat gacmuhu ay milkiyeen, yacni laga doonayay inay idan markaa weydiisaan, wa aayat lqismati fudlaa iyo qaybinta, aayaddii qaybinta ee fadliga badnayd, liman xadaruu, ciddii soo xaadirtay wax la siinayey. Wasiida aayat listiidaan mima malakat, aayat listiidaan waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa liyarumeeyo, liyastaadinkum aladiina malakat aymaanukum, kuway gacmihiinu mulkiyeen idan ha idin weydiisaan, waaladiina lam yabluquu lxuluma, iyo kuwaan qaangaarka gaalin ee minkum idinka idinka mida ubadkiina, alaaa maraad, saddex jeer, min qabli salaati lfajri, salaadda subax ka hor, waxiina tadacuuna hiyaabakum min adahiira, iyo duhurka markaa maryaa dhiganaysaan, wa min bacdi salaati alcishaa, halaatu cawraatin lakum laysa calaykum walaa calayhuna junaaxun bacdahuna tawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdi kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat wallahu caliimun xakiim. Aayad xukunka noocaas ah ayaa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay bay leeyihin waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma faliyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim, aayaddaasaa nasakhday bay leeyihin. Wala saxu fiiha cadamu naskhi, waxau leeyihi sheekhu waa inaanay mansuukh ahayn, laakiin tasahla nasu bilcamali fiiha, dadkunbaa ku dhaqankeedii fudaydsaday mooyaane lama nasakhin. Wa aayatu lqismati ayaa iyana la nasakhay. Yushiiru ilaa qowlihi buu ishaarayaa waidaa xadara alqismata, markay soo xaadireen ululqurbaa walyataamaa, dadka qaraabada iyo agoommaa, walmasaakiin, farsuquuhu minhu, waar wax ka siiya agoommaha iyo dadka qaraabada iyo masaakiintu markay meeshii dhexalka lagu qaybinaya yimaadaan wax ka siiya, waquluu lahum qowlan macruufa. Waxay leeyihin nusikhat biaayati lmawaariid, aayadda dhaxalka, aayaadka dhaxalkaa lagu nasakhay oo dee dadkii dhaxalka lahaa baa Ilahay caddeeyey. Waana qowlka Saciid ibnu Musayib iyo Xasan iyo Qataade iyo Zuhriya ay yidhaahdeen. Wasawaabu waqiila wasawaabu annaha kayru mansuuqa wa xukmuhaa baaqin cala nadbi. Qolyaan kalena waxay leeyihiin waar maye, sida sawaabka waa inaanay mansuuqayn, xukunkeedu waa baaqiya, waa sunanimo, dadka qaraabada in wax laga siiya waa sunne. Arrintaana waxaa dooranaya markaas Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo Abi Muusa iyo Curwa iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Cikrama iyo Daxaag iyo Cataa. Abu Jacfar ibn Xasan saasuu doortay. Ibnu Cabaas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi dad ayaa sheeganaya aayaddan inay nasakhan tahay, wallaahi inaan la nasakhin buu yidhi, laakiin waxyaalahay dadku fudaydsadeen bay ka mid yihiin. Meeshan laba waali iyo laba xigtaa yaalla buu idhi, waali isagu waxbuu dhaxlaya, waa ka dhaxalka la siinayo, waalina yursaqu minhu, waa kan wax loo dhiibayo, isagu waa ninaan waxba dhexlayninoo isagana waxoogaygaas u dhiiba un baa la yidhi. Ka saddexaadna dee waa kan qaybinayan isagu dhaxalka ku waxba kulahayne la leeyahay waquuluu lahum qowlan macruufa, hadal wanaagsan ku dhaha oo waxaad tidhahdaan dee waxaan Ilaahay baa qaybiyo dakanaa leh, waxoogaygaa yarun iska qaata. Wa mithaalu naskhi naasikhi, mid la nasakhay oo haddana lasii nasakhay, aakhiru suurati lmusamil, suuradda Musamil aakhirkeeda weyne, fa inahu mansuuqu bifardi salawaati alkhams. Aayadda qeybteeda dambe qeybta hore ay nasakhday, haddana iyadiina waa lasii nasakhayoo dee salaadihii shanta amarkoodii ayaa lagu nasakhay. Wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo.